Fiican curad kaloo daba dhig dhagax. Dhig, waa dhagaxii la dhigaya halkaa.
Iyo waxaa la filan karaa inay dadkeenu marka dambe ay wajahaan ama xaaladda soo socoto inaanu saadaal ka bixino oon isla garanno. Markaan dhinac walba laga eegay, dhinac walba marka laga eegay, waaca waaca halkaa ka gal. Waa ka qorigii dusha la dhigayay, waa kaa iminka hoos buu galay. Waa kaa, waad ujeedaa soo maha? Waa kaa halkaabuu ka turqaday, mid kale kasii sarreeya waa ku yar weyn.
Mahmaah cajiib ayay ka tegeen. Waxay yidhahdeen, "Ciise waa loo guuraayo, looma godeeyo." Wuxuu ahaa nin walaalkeena oo wuxuu qaatay dugsi baan dhisana ugu horeen markaan nidhi. Adeeg la'aan iyo colaad.
Maxay yihiin caqabadaha weli ka jira tuuladaasi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baahda odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah, barnaamij gaar ah oon kasoo diyaarinay ismaamulka Dirdhabe, gaar ahaan wadada Xeer Ciise. Maanta waxaan la joogaa Cumar oo ku magac dheer Cumar Shanta. Cumar waa kuma iyo weliba wixii kuugu dhiirigeliyey tuuladan inaad dib usoo nooleysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal Zaynab, aadna waan ugu dhowaahay telefishinka Sima. Su-aasha ugu horeysa haddaan ka jawaabo, Cumar waa kuma? Cumar waa Cumarkan ku garab fadhiya, Cumar Rayaale Xuseen. Dadka bulshadeena waxay ugu yaqaaneen Cumar Shanta. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Ereed iyo degmooyinka raacaba.
Sidee bay ahayd xaaladda tuulada Cawaley ka hor intaanad bilaabin dadaalkan aad hadda wado?
Tuulada Cawaley ama magaalada Cawaley markeedii hore waxay ahayd dhul bannaan oo reer guuraagu dego. Wax tuula oo ka jira haba yaraatee ma jirin, waa la wada ogyahayna. Waa magaalo oon imika unkayno, ma ahin magaalo oo sii jirtay oon dib u noolaynayno ama magaalo dee dib mar barakacday oon soo celinayno maaha. Waa magaalo hadda aan unkaynaba, imika ayaan jiritaankeedaba aasaasaynaa. Marka kolka hore de waxay ahayd baan odhan karaa dhul bannaan oo reer guuraa caadi, baadiye caadi, miyi unbay ahayd. Ma jirin wax magaalo amba tuula haba yaratee.
Maxay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee tuulada ka jirtay?
Dhibaatada ugu weyn ee ka jirtay areadaas aan imika tuulada u aasaasayno waxay ahayd, waxaa la odhan karaa un horumar la'aan, adeeg la'aan iyo colaad. Meeshu waa meel u dhow xuduud ay ku kulmaan laba deegaan. Waxaa ka jira colaado soo laalaamay ilaa muddo dheer. Xataa colaad waa colaadani waa colaad ka da'weyn colaaddii galbeedka ka dhacday, colaad ka da'weyn oo raagaa ah oo galbeedka oo nabada dagaal baa ka jiray, dhimasha maalin kasta ka taagnayd. Sanad hadday nabad noqoto, sanadka dambe dhimashaa ka taagnaa. Marka halkan waxaa la odhan karaa dhibaatada ugu adag ee la nooleedii waa colaadaas, colaadaas oo riixday dadka oo dhul badan ka wareejisay, iyagiina u diiday inay markaas ay dee tuuloobaan ama ay deganaadaan, ay dhulka ku noqdaan ummad rasmi ah. Waxa ugu weynay taasay ahayd ayaa la odhan karaa.
Bal Cumar, goorma ayaad bilowday wacyigelinta tuuladaasi si aad u samayso ama dib aad ugu soo nooleyso adigoo isticmaalaya baraha bulshada?
Wacyigelinta wallahi muddo dheer baanu bilownay, 2020-kii. Waxaanu ka sheekayn jirnay qiso la magac baxday Oday Kaweyn. Qiso la magac baxday Oday Kaweyn, qoraal bay ahayd, si qoraalaan bulshada markaas ula wadaagi jirnay. Qisadaasi waxay ka sheekaynaysay abaar dhacday 2014-kii, 15-kii iyo 16-kii, abaar ka dhacday geyigeenna waan ugu magac darnay Oday Kaweyn. Waxay ahayd abaar aad iyo aad u adag oo weli aanan ka dhicin geyigeenna, oo muddo 3 sanaa socotay, roob una di'in, 12 bilood oo bilaabatay oo dhammaatay roob una di'in. Marka abaartaas dadkii sida gaarka ah ay u taabatay, maadaama kamid ahaa, markii dambena aan inaan wax qoro aan isku dayi jiray, waxaan dee ku dhiiraday inaan qiso ka sameeyo, qisadaasoo Odakaweyn aan ugu magac daray. Odakaweyn waxay ahayd magaca abaartaas. Bulshada ayaan la wadaagi jiray, habeenba qayb baan soo gelin jiray. Kolkii aan qisadii aan dhamaynay, dee soo afjarnay, waxaa imatay laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay ahaayeen: maxaan ka baranay qisadii Odakaweyn? Su-aasha labaadna waxay ahayd: sidee baan uga gaashaaman karnaa masiibooyinka noocaas oo kale ah dee bulshadeenu u noqon kartaa mid?
Ka gaashaaman masiibooyinka ama dhibaatooyinka noocaasa, ummadee isdifaaci karta oo jiritaankeeda dar yeelan karta, seenu noqon karnaa? Marka labadaas su-aalood jawaabtoodii waxa uu noqday, jawaabta ta hore jawaabteedu waxay noqotay nolosha reer guraaga ee bulshadeena ay u badan tahay, 90% waxaan nahay ummad reer guraaga. Noloshaasi waa nolosha ugu liidata ee uu bini aadan ku noolaan karo. Jawaabta noo soo baxday taabay ahayd. Jawaabta labaad ee ahayd seen uga gaashaaman karnaa dhibaatooyinkan waxay ahayd inaan ka baxno reer guraaga oon dee magaalowno. Halkaa waxaan ka unugnay barnaamijkan la magac baxay Miyi Magaalays. Marka Miyi Magaalays waa barnaamijka oon waktiga aan dejinay handasihiisa, aanan dee go'aansanay inaan bilowno, oo habkan aan imika wax u wadno ayaan u dejinay, laakiin colaadihii galbeedka ayaa hakiyey. Imika ayaan fursad u helnay sanadkan inaan dib u bilowno 2026-kii. Marka isla imika ayaan bilownay oon dib u soo bilownay.
Bal aad baa u mahadsan tahay. Sidee ayay bulshadu uga falceliyeen markii aad lifeka furatay, tuuladu sida ay tahay aad usoo bandhigtay, bulshadu sidee uga falceliyeen?
Bulshada waxay uga falceliyeen, bulshada waxaan u kala saarayaa bulshada halkaa degan iyo bulshada aanan deganayn ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada nagala socota. Kuwa baraha bulshada horta arrinkan way u riyaaqeen, dibudejinta iyo magaaleynta iyo barnaamijkanba Miyi Magaaleyska waa u riyaaqday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Xataa kuwa ay xurgufya iminka naga dhexayso, kuwa aan isjiijiidku naga dhexeeyo, xataa waa loo wada riyaaqay. Gebi wuxuu noqday arrin lasoo dhaweeyo. Cid kastoo xataa khilaaf naga dhexeeyo iyo cid aan heshiis nahay iyo annagiiba dhammaan wuxuu noqday barnaamij aan cidina kasoo horjeesanin oo dee loo riyaaqay. Waa bulshada wax fahamsan ee baraha bulshadaan iska arkaynay, laakiin bulshadii rayidka ahayd aan halkaa ugu tegnay ma fahmayaan waxa aan wadnay, waxaan wadnay ma fahmayaan. Marka isfaham waa iyo gelin inaan kala qoqobnaano ayaa dhacday. Marka aabayaasheenii xeer Ciise dhigay ee deen aan ka soo gaarnay wax walba oon maanta haysanana mahmaah cajiib ayay ka tegeen. Waxay yidhahdeen: "Ciise waa loo guuraayo looma gudeeyo. Ciise waa loo guuraayo looma gudeeyo." Ciise haddaad shiriso, haddaad bayaana u jeediso, haddaad baraarujiso ood qayliso, kuma maqlayaan, kumana fahmayaan waxa aad wadid. Laakiin haddaad ficil la imatid, way ku fahmayaan, laga yaaba de inay waxla kula qabtaan. Marka intii hore bulshadu nama fahmeen, wayna gara marmarayeen. Waxay noo qabeen ummad laba nin baan ahayn, macalinka imika, macalinka ninka walaalkaya ee macalinkana ah Aadan Rooble la yidhahdo, imika ahaan macalin ahaan bay bulshadu arkaysaa, macalin oo keliya tay maaha. Isagaa joogsaday meesha laftarkeeda inaan tuulo ka dhigno, isagaa dhagax dhigay, fikirka uu ila qabay. Markaas aniga ninkaas waxaana loo qabay, aniga ninkaas waxaana loo qabay laba qof oo markaa iska yar xayraansan oo in yar xoogaa xanuun nafsiyan uu yar hayo oo yar xayraantay magaaladii arrimo ka soo saaray baan la gelinayn bay bulshada noo arkaysay, waana la gara marmarayay. Marka sidaasay uga falceliyeen. Laakiin markii dambe waxqabad la imanay, bulshadiisii waxay bilaabeen inayna fahmaan, noo riyaaqaan, na garab joogsadaan.
Waa hagaag. Bal Cumarow, ma filaysay in lifekaasi uu sababi doono gargaar inta leeg?
Ha, waan filayey, sababtoo ah in badan baan arrimaha bulshada kusoo dhex jirnay, in badan baan de baraha bulshadan aan soo isticmaalnay, wax badan baan soo baranay. Waan filayey oo waxyaabaha aan de uga dan lahaaba ama de meesha keliya hatay aan de ka rajo qabay waxay ahayd baraha bulshada in ay arrinkani uu ka dhaqaaqi doono inta uuna waaqic iyo magaalooyinka u dhow yahay iyo xukuumad systemkaaba inta uuna ka hirgelin, in horta baraha bulshada arrinkaasi ka hana qaadaya ayaan aaminsanaa. Marka waan aaminsanaa, haa.
Sidee bay kuugu timid caawimaadada loo fidiyey tuuladaasi ama gargaarka intaas leeg?
Caawimadada wallaahi siyaabo kala duwan bay igu soo gaadhay. Dee kolkay aan waxqabad aan de fikirkii ku dhawaaqnay, ummaddiisa ay u riyaaqday, qaar baaba iyagii annaga xataa weydiinin oo gargaar baa loo baahan yahay soo dhiiba, de wax soo dira annagoona odhanin, dad baaba soo dhiiraday oo yidhi wixii loo baahan yahay waa naga taageeranaaye, fikirkan waa mid uguba aanan horey looga dhawaajin ama loogu dhaqaaqine, ha ka caajisina, waa ni garab taaganahay. Dad baa yidhi oo nagu dhiirigeliyey. Qofkii ugu horreeyey ee wax soo diray wuxuu ahaa nin walaalkeena oo wuxuu qaatay dugsi baan dhisana ugu horreyn. Markaan nidhi jiingadihii dugsiga ku baxaya oo dhan ayuu markaa isla halkaan ugu sheegayay anoo goobtii ka kicin ayuu markaa isoo geliyey. Ma odhan waxba wax soo qabo, wax soo dir ma odhan. Isagaa dee iqodqoday oo yidhi: "Maxaad qaban rabtaan? Maxaase loo baahan yahay?" Dee dugsi yar baan ugu horreyn inaan dhisan doonaynaa, maxaa ku baxaya? Dee jiingada intaa leeg imise markaa loo baahan yahay, lacag intaa ah uu isoo geliyay anaa halkay fadhiya. Marka waxaan dareemay inay dadku ay u xamaasad qabaan waxqabad muuqda oo noocan oo kale inay u xamaasad qabaan. Haddii doole de waxay noqotay tusbax furtay, waa isi soo daba dhacday. Dad badan waxaa jira aanan garanayn, xataa lacago dadka soo diray aanan garanayn, Waayo dadka samafalayaashay way noocyo badan yihiin. Dad sadaqada iyo nafaqaadka la baxayaan qariyo oo magacoogana aan la arkayn baa jira. Meelay soo mariyaan ma arkayo, balansigan baad arkaysaa, lacag kugu jirto baad arkay, wax alle wax soo diray ma garanaysid, magacdoodii ma garanaysid. Markaa siyaabo kala duwan iyo dee dad toos ila soo xiriira, sidii caadi qof lacag loogu dirayay soo diray oo intaasaan anu soo diray ma iga haysaa in saa tiri, iyo inoon aragba iyagii oon lacagtoodii un arkay, iyo intaa dee naguba dhiirigelisay annagoo waxba weydiinin soo dirtay. Saasay igu soo gaadheen, siyaabaha igu soo gaadheen.